Munaasabadani oo ahayd mid wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ku daafuraysay diiwaangelinta madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolka Togdheer. Madashani lagu daafurayey diiwaangelinta madrasadaha Qur-aanka ee gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, badhasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo qaar ka mid ah macallimiinta madrasadaha Qur-aanka wax ka dhiga ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba sharaxay dulucda munaasabadani ay daaran tahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, sheekh ka mid ah macallimiintii wax ka dhiga madrasada ee la diiwaangelinayey.
Howlgalkii baryahanba Hargeysa laga waday oo Berberaan laga soo bilaabay ayuunbaa ay u socdaan malcaamadaha sidii loo midayn lahaa, manhajkii u soo socda, faahfaahinta wixii howlah uu inoo wada agaasimuhu khayr buu inoo wadaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sidaa u soo qaabisheen ama u soo ajiibteen ogeysiintii aanu idin siinay. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Waanu soo dhaweynaa waftiga agaasimaha guud iyo waftigiisa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay in wixii wax wada qabsiya, wada shaqayn diinta laga wada shaqeeyo. Innaguna waxaanu dee jimciyada fara badan baan nahay, marka afkooda ku wada hadlayaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa si waafiye u faahfaahiyey qorshaha lagu diiwaangelinayo madrasadaha Qur-aanka Kariimka ee wasaaraddu waddo.
Hawshan aynu wadno ee ah maanta aynu fadhino waa diiwaangelinta madarasadaha diiniga ah ee guud ahaan dalka oo dhan. Waxaanu soo fulinay magaalada Hargeysa, dhammaantood waanu soo diiwaangelinay madaariska iyo maxaan ku rahda malcamadaha iyo haddii Alla ku roon yahay macallimiintooda iyo dhammaan waanu isku diiwaangelinay. Hawshaana runtii ah hawl qaran oo qarankana leeyahay, isla markaasina aan u aragno wasaarad ahaan inay tahay mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay mid aynu ku weyneynayno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaad la socotaan, waxaa laga is weydiisaan waa maxay ujeeddada ka dambaysa, maxaa laga doonayaa in la diiwaan geliyo malcamadaha Qur-aanka? Waa saddex faa'iido wey. Kow, inaanu ogaano xogta iyo tirada iyo tayada maxaan ku rahdaa madaariska. Sidoo kale inaanu ogaano macallimiinta tayadooda. Sidoo kale in loo sameeyo manhaj midaysan oo ka yimaada culummada iyo maxaan ku rahdaa iyo macallimiinta, kaasoo markaa dowladda iyo culammada isla qaataan. Sidoo kale wasaaraddu waxay runtii maamuli doontaa isla markaasina ay tababar u samayn doontaa macallimiinta.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey qorshaha ay waddo wasaaradda diinta iyo waqaafta taliyaha qaybta booliska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin diiwaangelinta laydin diiwaangelinayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada diiwaangelinta laydin diiwaangelinayo ee agaasimuhu ka hadlay ee uu inoo faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay.
Tanina waa mid kale oo runtii farxad leh oo ku soo korodhay wada shaqayntii ee wasaaradda iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo macalimiinta malcaamadaha. Faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu ee ay u leedahay runtii qaranka waxaa inooga warramay, warbixin faahfaahsan laga siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda. Annaguna waxaan kusii dhaadhaadaynaa un in ay maaragtay noqoto wada shaqayntaasu mid marba marka kasii dambaysa kasii wanaagsanaata.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.